Kii saddexaad baa la buuxiyey, kii afraad baa imika la buuxinaya.
Kii shanaad, kii shanaad.
Haddaad si waashidha baa la yidhi waanu kaa xidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Markay buuxsamaanna waanu kugu soo deyn, marna waa ku qaadan, waa ku fatiin, marna waxa weye waxaad uga dhiban baalka hoos loo dhiciyo, waa ganaxda waa qadani. Marka waxaa la yidhi waxa weye iska jir baday dantaada galo. Marka waxa weeye kumana dhacdo, iyadana ugu xun haddii lasku qabsado fidhaalkan uu go'o, iyadoo madaxa ka soo geli jirtay sugaysa.
War onkad gacantaad soo taag naga dhaqaylada. War aan aad iyo aad baa mahadsan tahay, runta aad iyo aad baa mahadsan tahay. Commander, qofka commander wada.
Waa dhowahay faraada.
Ay.
Horta waxaa la dhahay Oromo ability oo wadan ku rulgaleeya ma laha. Waa markii ugu horeysay.
Ya. War nin yahoon, eeg, eeg codkaaga, horta codkaaga naga hagaaji.
Okay, Oromo ability wax ku rulgareeya ma laha.
War adduunya laguma maqlo saa, laguma maqlo saa, laguma maqlo saaxib. Waxa loo hadlaya lama maqlo. Ama shaah ama sha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ولا Somaliland.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Sooma fiicnin.
Waa la wanaagsan yahay.
Ay xaaladaha ka sheekeeya Ethiopia iyo Somaliland.
Adigu maxaa u soo qabsatay?
Ya.
Maxaa rabtaa inaad ka hadashid?
Waxaan ka hadlayaa Ethiopia oo dhulka Soomaaliya imaatay.
Dhulka Soomaaliya halkee sooti weligeed ba joogtay? Ma hadday timid? Tu cusub baa timid?
Ma hadda sharciga ku imaatay Soomaali.
Maya. War maya, weligoodba sharcin bay ku joogeen, weligoodba isagu ku joogeen. Cabdullaahi Yusuf, berigii Cabdullaahi Yusuf sooti ay timid Ethiopia, ma hadday timid?
Ethiopia hadday Cabdixalli Cabdullahi Yusuf ay timid Ethiopia. Waxay tiri meelaan ka baxa alay furo.
War waxaan kuri Ethiopia say berigii Cabdullaahi Yusuf timid Ethiopia way joogtay Soomaaliya. Maxaa kaloo ka sheekanaysaa?
Ma joogin, ma joogin. Cabdullahi Yusuf aa keenay.
Villa Soomaaliya yaa ilaaliya? War Villa Soomaaliya yaa ilaaliya? Soo Ethiopia ma wax ilaaliso?
Bila Soomaaliya, Soomaaliya ilaalisa.
Ma ilaaliso. Ma Soomaali baa ma Soomaaliya xagee ka ilaalisaa? Waxaa ilaalisaa
Ciidan Soomaaliya ilaalisa.
War ciidan Ethiopiana ilaaliya.
Laga baqa.
Sami Moscow.
Asalaamu calaykum professor, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Axmedow.
Professor ma yihiin.
Kolley maya, adugu waa iska kaftan guud wey, kaas waa kaftan labadiina naga
Hay, ku soco.
Qodobka hore soo koray oo keliya ani waxa weeye
Aqli, thank you, welcome Aqli, ku soco.
Siyaasadda Geeska Afrika, dadkan la Ethiopia iyo Somaliland ayaa maanta Somaliland ba Ethiopia soo gelinaysa, been bay sheegayaan. Soomaaliya ciidamada Ethiopia way joogaan, Baydhabay joogaan, waxay joogaan wadamo badan, gobollo badan, waxay joogaan fiila Soomaaliya. Waryaa, the through is heavy speech and those who have something to hide. Welcome to the battle of the through. Hadday runta doonayaan.
Hay.
Yaa seexay? Yaa saxeexay ciidamada Ethiopia? Yaa ku soo geliya Villa Soomaaliya inay soo horkacaan?
U sheeg.
Cabdilaahi Yuusuf waa isaga afkiisa ka qiranayay, marxuumku waabu dhintabe, isaga afkiisa ka qiranayay dadka annagaa keennay, annagaa dadka u talina.
Hay.
Halkee kale la jooga? Uganda yay u yaqaanaan, Uganda yay u yaqaan, Burundi yay u yaqaanaan. Waa runta ka warrama, runta ka sheekay, muudna waa kuu gelaya, bal qof keliya doodayo dooda caafimaad qabtaa soo galo.
Iyagu waxay doonaan bay ku hadlayaan, say doonaan bay u hadlayaan hadda, laakiin tale waxay u taallaa Somaliland iyo Ethiopia u taallaa. Somaliland iyo Ethiopiana maaragtay tallaabo cad way qaadi doonaan mar dhow. Maaragtay ciidanka Somaliland iyo ciidanka Ethiopia wada jir iyo tallaabo u qaadi doonaan. Waana la arki doonaa mar dhow. Maaragtay ama lagu firix firix ka sii ama saa dooni dheh, mar dhow waxaad arki doontaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maaragtay federaalka Ethiopia oo isgarabsanaya oo maaragtay cadowga qoorta kaga joogsanaya iyaad arki doontaan. Onkot, haddii aad aan Digiliya Mirifla tahay, iska rid Xasan Sheekh oo ma meesha ka tuur Xasan Sheekh niyo, haddaad Digiliya Mirifla tahay. Balaad dhegeyso, imiga hadda waaba loo heshiiyey Xasan Sheekh. Shalay tole waxay ku heshiiyeen in maaragtay Xasan Sheekh meesha la dhaafiyo iyo ku heshiiyeen afar state. Afartaa state waxaa ka mid ah Lafta Gareen baa ka mid ah, Deni baa ka mid ah, maaragtay state kalena way jiraan. Kolkaa Xasan Sheekh isagaaba sii joogin, luga adag kuma taagno. 2 bilood baan siinayna, anu waxaan siinaya 2 bilood Xasan Sheekh. 2 bilood wixii ka dambeeya Xasan Sheekh dambe lama arki doono.
Qalalaasahan uu Xasan Sheekh meesha ka abuurayna waa la waayi doonaa. Daha dhegeyso, waddan barakaysan iyuu faraha la galay. Daha dhegeyso, barakada rasuulku uu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Warinta Soomaaliya iska dayso meesha ka war Addis Ababa ahayd maayirka joogay Oromada ahaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walba waxaan ka hadlay daawo. Niyo adigu ma sida riyaad u qaylinaysaa mise sida bini aadamkaa u hadlaysaa? Maxaan ka hadlaya anigu? Anu Soomaaliyaan ka hadlaya, Addis Ababa kama hadlaynba, Addis Ababa marnaba kama hadal, Hargeysana marla kama hadal. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan ka hadlayay maaragtay fail stateka Soomaaliyaan ka hadlayay. Waxaad dhegeyso, wada xanaaqsantii waan iska ogahay. Inaad inay inagu dacartu inagu wada kacsan tahay waan ogahay, ma ogtahay. Inagu ma rabtaan runta in la idiin sheego, ma rabtaan. Qofka runta sheegayana waad ka xuntihiin. Qofka hadduu runta kuu sheego waa la jeclaadaa, laakiin ya inaad maaragtay iska hadashidun ma. Waxa weeyaan runta waa la qaataa oo la liqaa hadday qadhaadhahay iyo haddii kaleba. Runta qaado si fiican. Ha runta qaado si fiican u qaado runta. Ma fahanta?
Axmed, anaa ku yar soconaya, dhiiggana waa ku yar wada kicinaya.
Ku soco, ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa dadka had iyo jeer idhahda Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu maxaykan ka nahay, xagan ka nahay, idinkaa gacantiina isku tooganaya. Cidda ku ilaalisa ee 20 sannadood carruur idiin dhalaysay waa AMISOM oo loo bedelay magaca kale imika waa Ugandis. 20,000 oo askari oo Ugandisa jooga Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Maxay dhalaan? Ilaan rag baynu nahay, waynu isnaqaanaa. 10,000 haddaad doonto waaba odayaal dhe, 2,000 waxa waa dumar dhe. Aye maxay qabtaan?
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waxbaan yar buufinaynaa iyo sida horta maxay qabtaan?
Maya, su'aal aniga su'aal un baan idin weydiinayaa.
Maxay qabtaan?
Su-aashaan rabaa ninka odayga inuu iiga jawaabo oo Somaliland iyo Ethiopia dooninaya si caqliyaysan baan rabaa inaan ugu weydiiyo, isna si caqliyo oo eed la'aana. Marka waxaan weydiinayaa walaalayaal, haddii aad dhulkiinii siinaysaan Ethiopian iyo berihiinii, sababta aad dhulka Soomaalida ku haysataan maxay tahay, ama aad dhulka u doonaysaan mar haddaaba idinku kiinii bixinaysaan, inaad dadka kale dhulkooda u ammaan gelisaan miyaynan qurux badnayn?
Ayaad macnahaad sheegaysaa?
Ha.
Dhulkeen la siiyey Ethiopia?
Dhulka la siiyey waa badii Saylac iyo dhulkan gobolka Awdal.
Waa laga kireeyey, waa laga kireeyey, lama siina, waa laga kireeyey.
Anigu sida aan maqaalka ku hayo ama dee iska waran
Maya, adigu dee khalad baa laguu sheegay, si khalada wax lagugu sheegay.
Maya,
Ethiopia laga soo sug sug.
Axmed, Axmed, ida ida ida
Anigu wax weydiiye des, war anigu wax weydiiye sug.
aan ku socday
dhareerkan anaa indhaha ka gelinaya.
War
anigu walaal kale fiir horta walaal aan ka baxayso aan dhameeyo walaal.
Adigu markaad ila doodayso waar fiirahay odhanne, adigu gobolkaad ka soo jeeday sheeg.
Maya,
Soomaali way ballaarantahe. Ma NFD baa ila hadlaya? Ma nin kilka shanaad baa ila hadlaya?
waan ku sheegay.
May, horta Axmed iska dhaaf, anaa kuu jawaabaye. Adigu gobolkeed ka soo jeeda? Soomaali madaxa iskuma seeteen.
Anigu waxaan ka soo jeedaa kililka Soomaalida.
Laa ilaaha illa, ka bax meesha.
Kiilka Soomaaliga inteed ka soo jeedaa weliba intee?
Wardheer.
Waa Ogaadeen, Ogaadeen baa tahay, Ogaadeen baa tahay,
Nin wardheera soo.
Ha.
Ogaadeen baa tahay.
Okay, adigu ogaadeen markaad tahay
Ha.
Ogaadeen kamaba hadli kara meeshane, way talking about Ogaadeen.
meeshan oo kuguba yaalla hadalba
Meesha adu hadalba kuguma jire. Haddaad Ogaadeen tahay ma hadalba kugu jira? Niyo geelaaga iska raac.
Waa nin Ethiopiana. Labada dowladood ee wax gelayaan waa Somaliland iyo Ethiopia.
Ma ninka 20 jawaano sokor eeg, adu 20 jawaano sokor aad Xayle Silaasa ka siisatay 65 kilomitir oo meeshan Ogaadeen yaa tiray waa 65 kilomitir, 20 jawaano sokor aad siisatay.
Oo ilaanta waa ka qaadnay. Calaykum salaam, walaal soo dhow. Aniga Axmed waa
Waa idinka ka qaaday walaala, adii Axmed iyo asxaabta kaleba aad baan idiin salaamaya. Odaygii ooyayaan arkaya, talow maxaa soo helay?
Kee?
Xasan Gurguurte.
Muxuu lahaa?
Soomaaliyey ii hiiliya, gacmaha isqabsanno, idinkaa wax idinku noqonaya, cirkaa la qabtay aynu cirkaa tagno, yaa tagaya cirka?
Dayax gacmeed soo kireysa, dayax gacmeed soo kireysa dhe.
Goorma cirka la tegaya? Muraayadii buu iska saaray, uu dhigay, ii hiiliya Soomaaliya, ii hiiliya, gargaar u baahanahay yaa.
Haye. Maya, wuxuu arkay ciidankii Ethiopia, ciidankii Ethiopia oo ku sii gurguuranaya Muqdisho ayuu arkay.
Walaashay, Soomaalinimadu sheegayo halkuu ka keenayaa ciidanka Ethiopia madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaali Republic of Somalia ilaaliyaan. Ragga uu tago uu masaajidka ugu ooyaya way la joogaan. Muxuu beenta iskugu sheegaya?
In adeerow kelmad baan anigu horta Anigu adaa haysta ee kelmad baan diid.
Madaxweyne
Soomaali wax la yidhaa ma jirto. Soomaali waa magacii Soomaal. Soomaal baa la odhan jira dadka xoola dhaqatada ah ee Soomaashibaa Soomaali laga dhigay. Anigu Soomaalidu waa magac inta la sameeyey la hoos taga, waa dallad la galay. Ma cid ku abtirsataa ma jirto.
Hala.
Qabiilka maanta intuu abtirsado Soomaali ku arooraa waa kee?
Hey.
Axmed, muud siyar saar. Axmed, muud siyar saar, inta
Ah, tomorrow morning coming?
Axmedow.
Walaashay, horta
Okay.
Inaadeeraan kuu soo dhiga ee waxaan kuu sheegayaa qabiilka maanta anigu halkaa Sheekh Saxaab buna Axmed buna Haashim baan ka galaa. Soomaali ma garanayo qof maanta abtirsadaa.
Okay, I'm coming. I'm coming over there. I will be there.
Ku arooreen meelaha iyo aynaan garanayn Ismaaciil Jimirta iyo wax meelaha
Thank you, thank you. I call you this morning.
Carabta iyo meeshaasay galeen. Waxbaa sidaa iskugu walaaqan.
Ah, okay. Thank you.
Senegal iyo Zimbabwe.
All right.
Waxaan markaa Soomaaliyey laleeyahay, anigu Soomaali waa magac la sameeyey, dad is-a maaha. Anigu taasaan qabaa. Cid ku abtirsataana ma jirto, wax sanka iskaga jirtaana ma jirto. Waxa lagu leeyahay isku af baynu, isku dhaqan baynu, isku diin baynu nahay. Diinta intii ashahaadanaysa waar ninka carabkaaba da isku diin baanu nahay, waana shahaadana walaalaysay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Qaar baanaan isku dhaqan ahayn oo istunka wixii la yidhaha baa ka jiri jiray koonfur oo shiicadu isgaraacdo.
Thank you, Gorgor. Thank you, Gorgor.
Garaaca marka xataa afka qaar baa iyagii baa loo kala turjubaanayaa oo wax kalaa lagu hadlaa oo xaggaa lagaga hadlaa. Marka waxa weeyaan waar intii isku neef noqotayba wax isweydaarsada oo wada noolaada oo halka Ilaahay idinku abuurtay wada dhista. Laakiin filinka Soomaali Soomaali ma jirto, cid ku abtirsataana ma jirto.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Geel jire. Kani geel jiraaw.
Axmed Bashiir, iyo war.
Waa la fiican. Waa la fiican.
Haye.
Ku soco.
Kam naga mid.
Ku soco, ku soco, ku soco, hore uga soco.
Niyo anigu waxaan fahmi lahay meeshan af Soomaalina waa lagu hadlayaa, Itoobiyana waa loola jiraa kurtigiinba. Qofkii wax kala sheegana waaba markaa waa la dejinayaa.
Adoo halkee ka soo jeedaa? Adoo halkee ka soo jeedaa?
Adigu gobolkaaga sheeg. Ethiopia waa wadan qaran jira ee labada qaran ee heshiiska wadagalna waa Somaliland oon hal askari oo Ethiopiana joogin iyo Ethiopia oon hal askari oo Somaliland aanu joogin. Adigu sheeg.
Halkee ka soo jeedaa?
Moscow, adu horta niyo dee Somaliland baaba waxay tahay ba brand moogtahay oo wadan Ethiopia in laga dhiga waa khalad, ma fahamtid?
Ma adigu war halkee ka soo jeedaa? Balukaadiyo adoo halkee?
Adigu waxaad halkaad ka soo jeeda.
Ya?
Koonfur Soomaaliya, koonfur Soomaaliya.
Koonfur Soomaaliya.
Koonfurtu way badan, gobolkee?
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose yaa jooga? Nimanka indhaha madoobaa jooga.
Oo dee soodumaada soo diray nimanka indhaha madow keerada hadda xitaa soo dirteen ee aaway yaraaye.
Okay, adi sax waa ku fahmay. Baydhabo ma iga sheekay?
Aad iyo aad baa masa, naga dhaaf, naga dhaaf, saaxiibo, naga dhaaf. Malag, malag, qofka malag wato.
Waxaan ka tegayaa meel yar suga.
Okay, IRS, IRS miya? Waa maxay wuxuu wato? Waxa weeyaan annagu uma tacaddi iyo balaayadaas inigaa watataa sheekada. Waxa weeyaan Ethiopia iyo Somaliland waa laba quwadood oo Geeska Afrika maanta ka jirta oon been ahayn. Quwad kale oo Geeska Afrika ka jirta oon Somaliland iyo Ethiopia ahaynna ma arkayno. Ciidan ahaan iyo maaragtay qalab ahaan iyo siyaasad ahaan intaba laba quwadood yaa ka jirta, maaragtay oo la dhaho Ethiopia iyo Somaliland la dhaho. Moha, Moha, ku soco. Moha, qofka wato Moha.
Anigu koonfur baa kasoo jeeda, koonfur baa kasoo jeeda, Xamar baa kasoo jeeda, ma garat?
Hay.
Somalilandna waa maamul ka tirsan Soomaaliya waa.
Hay.
Waaye Puntland bay la mid tahay.
Awaawi baad, awaawigii baad weli waad ku seexataan awaawiga.
Weliba Axmed inaad u yardaysahay.
Ma daayo dadkaasoo kale, dadaan daaye ruuxaasoo kale aan ma daaye ayaa ku soconaya.
Axmed, waxaan u baahanahay.
Malag.
Abshir, waxaan u baahanahay qofka inaga aragtida duwan inaynu baldhegeysano, qancin karno.
Aniga ma ahan de, mee guryo lagu dhegeystaa jira, guryahaasa tagaysaa, kani halkan lagama aha.
Anu iskama hadlaayo, laakiin waxaan sheegay qofka cashanaya aragtida duwan waa inaynu saxnay khaldan.
Aragtida ile Somaliland waa Soomaaliya, ma taasaan dhegeystaa?
Inaad u sheegto adigu taa.
Uma sheega, maxaan ugu sheegi? Maxaan ugu sheegi? Somaliland waa Somaliland, Soomaalina waa Soomaaliya.
Ma inagoo marayna albaqraad u celinaysa alif?
Annagaa nagu soo celinaysa, adeer.
Ah, mashto.
Yaa qabsan nimanka, markaa qabsano, markaa qabsano, markaa ku socdo dadaan ku socdo insha Allah.
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa Diamond.
Intaas waa iga
Dhema soo dhawo, Dhema waa dadkii dhiiga lahaa.
Ah, Diamond ay ku soo waa Diamond.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay walaalo, ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Horta kalaamkaad ka dhawaajisa waa kalaam run, waayo cayaanka lama dhegaysto.
Bay maanta dhan baan ku daalaa, Somaliland waa Soomaaliya ku daalaa maanta dhan dhiig baan ku bixinaa.
No, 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 ma dhegaysan karna de, xawayaan ma dhegaysana, dad xawayaanood moodo sida ariga loo soo daayay.
30 sano ma iman karaa madaxweyne Soomaaliya? Ma iman karaa Hargeysa?
Absolutely, absolutely.
Ah, kolkaa maxaa isku daalinaya hadde? Waxa maxaa ka dhegeysanaya waxa?
May, waxyaabaha qaar baa la dhegaysanba.
Soomaaliya hadday ka mid tahay, madaxweynaha Soomaaliya ha yimaada Hargeysa, markaasaan garanaya inay Soomaaliya tahay.
Absolutely. Horta Axmed, qofkaan title-kaaga ahayn lasma meel.
Ku soco, ku soco walaasha.
Qofka la sheekaysan, qofku title-kaaga iyaga lala sheekaysta. Qofkaan title-kaaga ahayn shaal looma sameeyo waxba. Waxaan ku dhahaa qofka kor looma qaado, waayo waxaan imka meesha ka wada yuusayeele koonfuraafikaan ka soo jeeda, halkanaan ka soo jeeda, annaga nagu soo kala qaadaya. Maba ogaba calankan buluugga ay sitaan dadkii sameeyey inaanu nahay, magaca Soomaali dadka u sameeyey inaan anagu nahay, Qaramada Midoobay kursiga ku fadhiyan dadkii sameeyey inaan anagu nahay, reer Somaliland maba ogaba. Iyagoo guntiina xiran oo qawro meel taagan, rag iyo dumarba baanu xoraynay, aanu Soomaali ka dhigna oo dadka wax ku darsada ku nidhi oo iskuullada barnay, aan wax kasta barnay. Maxamed Axmed Cali buu ahaa ninkii iskuullada baraayay. Maxamed Axmed Cali buu ahaa ninkii iskuullada baraayay ee wax walba baraayay. Waad arkaysa in Cumar Cabdi Qaalid buu ahaa ninkii madaxweynaha wadda dhan hogaamin jiray oo markuu meel u dhoofayo uu ahaa turjubaanka. Waad arkaysa ninka lagu dhahdo Cawke, Allah raxman raximiine, Cawka madaxweynaha meel kasta galbin jiray oo wadi jiray oran jiray waa dadkan boqordan, dadka reerkan aanu tilmaano. Qofaa tilmaantaa teeta lu samaysood maanta qof ka soo saartay inuu ku daba socdo aad bay u foolxunta, waa faashax weeyaan. Horumada ka fadhiista, waad waalateene. Etoobiyaa timi, tan Etoobiyaa timi. Markay Etoobiya marka la taagan yahayna waa Etoobiya maanta waa dad naga mid ah annaga. Runta markaan ku sheego, majority reerka aan kasoo jeedana Habar Xabuusha iyadaabana dhasho, waama wadana annagu. Absolutely, reerka anu waaba wataaba, way faamilada naga kasoo jeedaan.
Dheeman ay ka yardaayo dhiig may walaal, dhiig yar yar qaaday.
Maya walaale, sharafay walaale, dowladii ku socdaa waa markaaga ay ula dhuuqintayda yar walaale, ninka Xambashi markuu soo kala xidhay jooji.
Dowladda Laba dowladood weeye walaal.
Absolutely, waan ogay walaalo qaali, halkan waan ku wadaa sharaftaydiyo. Horta aniga iyo Etoobiya laba dowladood waxaan kulida isku miisaana baanu nahay, isku mida baanu nahay. Maanta haddaan anugu banaanka aan ahay, iyagoo kale aan ahay maanta walaalo. Dee haddii maanta Soomaaliya ay xukunto, iyagaa lala soo gorgortamina, aniga wala ima yimaadeen. Waa loogi laba dowlad kale madax banaan baanu nahay, Masar iyo Suudaan oo kale aan nahay anagu. Runta haddii la isu sheegayo, labadaa dowladood kale madaxa banaan baanu nahay. Aniga Soomaaliya maanta waxay ima soo marayaan. Anugu maanta Muqdar baan taaganay, banaankaasaan taaganay. Madaxweynahayga sharafta laleeyahiisa karaama Allah siiye, Muuse Biixi Cabdi baa maanta i xukuma. Mid kalaa ii iman doona hadduu doono, Ciraa ii imanaya, isaguna halkii teetarkii galaya. Waxaa ii imanaya Faysalkii ii soo baxa mooye kii kale aniga. Marka waxaan leeyahay hawaalan walaal aadan waraabay saanta jir waxayd mataqaana, hawaalan walaal aadan waraabay, reerkan ha ku habsaamin. Reerkan way socdeen, way tageen, way tallaabsadeen reer Somaliland. Waxa wuxuu yidhi ninkii jira, wuxuu yidhi maxaa haantaan lusho, maxaa ninka kaaga dhigay? Ilaa reerkii saasaad moodaa, dhuryahan baad moodaa. Waa dhuryahan, waxa weye geed dhirta saa isugu mara. Dhuryahankaas keligii ma baxo, dhirtu isku mara. Inagu dadka reer Somaliland, reer Burco waxay u yaqaan dhamasta, waa geedka dhamasta. Dhamastu halkuu geed ku yaalay ka baxdaa, meel kale kama baxayso, saasay isugu maraysa. Waa dhamas reerkani. Waxaan leeyahay dhamastaas orda waa kaa gurigiini gubanayee ee ololayee ka shaqaysta. Teeda kale Etoobiyaan bay nagu caayeen annaga. Itoobiyaanku sawirkan 24 hours gaarka gaacayay. Shan intaan garaacsaday oo diinuu rabbul ka bacay ilaa iyo maantaan garaacsaday, Muqdisho Etoobiyaan baa ilaalinayay muddo inta dhowr iyo 20 sanadooda. Etoobiyaan baa gacanta ku haysta oo ilaalinaya. Waxaan guryaamisan baa haysata. War nin gurigaaga joogada gurigayga ha u diidi. Nin gurigaaga adiga saasaa uu kaa haya, laakiin aniga gaar igama haye. Anaga waxbaan kala wadaarsanayna, kursiyaa la siiya. Anu badda anu waan ka kiraysanaya, Bulxaar waan ka kiraynaya dekedeeda, anaa dambaaba, anaana ka kiraysanaya. Wariya Itoobiyaanku waxaad u taqaanaan gaajo. Itoobiyaanku bunkay dhoofiyaan oo cudbigay dhoofiyaan oo waxay dhoofiyaan cudbiga oo waxay dhoofiyaan beeyada oo waxay dhoofiyaan bunka Yurub. Iyaga majority Yurub waxa maanta Yurub baa ku noolay, majority waxa soo ogolo oo dhan ugu dakhliga badan Etoobiya keenta. Haddaan ku anaga wala waxay gala dhoofo Yurub markaad geenaysa sii soco, aniguna waa dekedeedaan kaa cashuurta. Maxaad uga daba socotaan Itoobiyaanka? Ilan saacadda Etoobiya kaaga fadhiisatay 77, 77 adigaa doontay, afkaaga la doontay, adaa guryahoodii ku doontay. Halkaas Siyaad Bari gala dagaalka ku si odagan gala dagaalka oo kale dhulbahantay Siyaad Bari guri gala dagaalka.
Itoobiya maanta baasaboor Soomaaliyeed ma dhex yaalo. Halka raggii ku dhamaadeen Soomaaliyeed ee raggaaga ku dhamaaday ee raggaa maanta naafadii dagaalkii 77 kusoo dhaawacmeen ee lagu hoogtay maanta xerya, maxaan ku dhahday, ay yaalaan Muqdisho, raggaas ku dhamaadeen calanka u calanka Soomaaliya laga taagay, dee lagama taagin. Sharcigii Itoobiya ka soconaya oo waxaa ka soconaya baasaboorka Itoobiya ka soconaya.
Okay, sorry, sorry,